Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Lamaanaha isqaba waa ninka iyo xaaskiise. Haddii labadan ay ku faylgaroobaan ama labadan ay ku guuldaraystaan, macaanka gogashu ma dhadhamo, kumana raaxaystaan, isla markaana iskuma fahmaan ee waxbaa ka qaldanaada ilaa heer ay gaadhaan inay ku kala kacaan ama gogashu raaxo u yeelan weydo oo ay galmo iskugu iman waayaan. Arrintaasina ay keento isku dhac qoys iyo lamaanuhu inay sidaa ku kala tagaan oo guriga sidaa ku dumo. Arrinta koowaad waa diyaargarow la-aan gogasha iyo galmada aan loo diyaargaroobin. Haddii arrintan lagu guuldaraysto, arrintani waxa weeyaan in loo diyaargaroobo gogasha iyo galmada, oo qaabka lagu diyaargaroobayaa waa qaabkee? Laba qaabba waa lagu diyaargaroobayaa. Mid waxa weeyaan in environmental preparation la sameeyo, goobta galmadu ay ku dhacayso in la diyaariyo. Midna waxa weeyaan jidh ahaan in lagu diyaargaroobo. Jidh ahaan waxaa lagu diyaargaroobaa in dabciyayaashii ama kuwii lubricantiska ahaa lamaanuhu ay sii isticmaalaan xubinkooda taranka, kuwii dabcinayay ee raaxada samaynayay ee keenaya lamaanuhu inay galmada ku raaxaystaan xubnahooda taranka ay mariyaan, inay diyaarsadaan. Haddii aanay haysana, inay dhakhtarka u tagaan oo kasoo qaataan kuwa xubnaha taranka la marsado ee bilaadhibta ee xubinka taranka lagu talagalay ee lamaanaha haweeneedana loo mariyo, ninkuna uu marsado, ee bakteeriyooyinka dabeeciga ee xubinka taranka haweeneyda ku jira aan waxba yeelin, ee qoyaanka dabeeciga ee xubinka taranka haweeneyda ku jira aan waxba yeelin, ee lagu talagalay in lagu raaxaysto. In qaabkaa loo diyaargaroobo, deegaan ahaana in loo diyaargaroobo oo lamaanuhu goobta ay gogosha ku sameynayeen ay tahay goob comfortable ah oo raaxa leh, meel lagu talagalay. Inta badan taa way ka adag yihiin bulshadeennu oo dumarkeenna ama xaasaska dumarka Soomaalida, xaasaska marka laga hadlayo, waa kuwo u tababaran oo si dabeeciya ayay arrintaa haweeney kastaaba sariirteeda iyo gogosheeda iyo gurigeeda inay habayso. Laakiin inta badantaa la hilmaamaa waxa weeyaan in jidh ahaan loo diyaargaroobo, gaar ahaan kuwa raaxada sameeya ee xubnaha taranka la mariyo, inay lamaanuhu ay sii marsadaan. Arrintaasi waa arrinta koowaad. Haddii arrintaa lagu guuldaraysto, macaanka galmada lama helo, lamaanuhuna kuma raaxaystaan goobta. Arrinta labaad waa dib u dhac ama waa in galmada dib loo dhigo. Iyana laba marxaladood baa galmada dib loogu dhigaa. In galmada dib loo dhigo, dib galmada laba marxaladood baa loogu dhigaa. Mid waxa weeyaan inaan galmada si joogtaa loo samayn, habeen kasta inaan la samayn, ee wiigii xilli kooban laga sameeyo oo dib loo dhigto oo aan lagu degdegin. Midna waxa weeyaan marka lamaanuhu ay wada joogaan ee ay doonayaan galmada inay sameeyaan, inaan galmada aanay hore ka samaynin ee horta baashaalka ay hormariyaan oo istimtaaca ay hormariyaan, oo haweenayda ninkuu aada iyo aada u baashaaliyo, iyaduna ninka ay aada u baashaaliso, baashaalka aada loo badiyo, dhunkashada, taabashada jidhka, salaaxa iyo wada raaxaysiga jidheed in aada loogu fogaado oo galmada dib loo dhigto. Labadaa qaab ama labadaa marxaladoodna dibudhigashadu waa muhiim. Haddii markaa dibudhigashana aad samayn weydo, galmada habeen kastana aad iska wataan, markaad galmada samaynaysaan markiiba hore aad ka samaysaan, iyana dhadhanka galmada ma helaysaan iyo macaansiga galmada. Caafimaadkuna waxa uu tilmaamayaa galmadu dibudhigashay leedahay, ee dibudhigashada waa inaad ogsoonaataan. Intaas waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Labadaa marxaladood haddii aad ku guuldaraysato oo si fiican galmada oo lagu diyaargaroobo, gaar ahaan labada marxaladood ee loo diyaargaroobaya aanay si fiican u habayn, iyo inaad dib u dhigato, gaar ahaan labada marxaladood ee dib loo dhigto aanad fahansanayn, ma helaysid dhadhanka iyo macaanka iyo raaxada galmada. Waxaanay keenaysaa lamaanuhu inay galmada isku fahmi waayaan, kadibna taasi inay keento inay sidaa hadhowto ay ku kala tagaan, ama macaankii iyo raaxadii iyo farxaddii iyo waxyaabihii loo baahnaa in gogasha laga dhex arko ee caafimaadku tilmaamayay, farxaddii iyo jidhkii oo isgaadha.
Iyo raaxaysigii iyo xataa guushii lagu guulaysanayay inay lamaanuhu si fiican isku qanciyaan bayna dhici weydo. Labadaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.